Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Abubakar Maxamed Yalaxow. Insha Allahu tacaala waxaynu bilaabeynaa inaynu qaadano basic mathematics, waa xisaabta yara markaas basic-ga hoose ah, dugsiga hoose iyo dhexe, oo markaas ku baxaysa Ingiriisi. Waa buug markaas aad markaas u kooban, unit kasta ama cutub kasta ee ku jira buugga buugaagtana uu markaas ku jiro. Waa buug qofkii markaas dhammaysta uu wax badan oo badan uu ka faa'iidi doono, insha Allahu tacaala. Aad usoo waa buug aad u kooban, waqtina markaas uu ku baxay. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, in laga faa'iideysan doono buuggan oo siduu yahay aad u qaadato ayaa wuxuu markaasi ku noqon doonaa bilow aad u fiican oo xisaabeed, insha Allahu. Unitka koowaad ama cutubka ugu horeeya waxaynu ku qaadanaynaa numbers and mathematics operation. Maadaama buugga uu yahay buug markaas bilow ah, ayaan waxaan ku bilaabay ugu horeyn numbers oo ah tirooyin and mathematics operation iyo xisaab falada markaas xisaabtu ay leedahayo, waa addition iyo subtraction, multiplication iyo division. Afartaa xisaab fal ayaan uga dhigay unitka koowaad. Ugu horeyn waxaynu sii qaadanaynaa waxaynu ku magacaabayno numbers. Numbers waxaa la yidhaahdaa tirooyin weeye. Tirooyinka ayaa markaas ka dhigan cutubka ugu horeeya. Marka ugu horeyn waxaynu qeexaynaa number maxaa la yidhaahdaa. A number, tiradu, is a word, erey weeye, oo waxaa looga jeedaa tiro. Tiro waxaa loo qori karaa erey ahaan or ama symbol, sumad ahaan, ama waa sumad that shows, taas oo muujinaysa, sumadaas oo muujinaysa ama sheegaysa a quantity, tiro ama xaddi sheegaysa wey. Marka symbol ahaan markii loo qoro tirada waa one, two, halkaa eeg, three, four, five, six, seven, dash dash tan waxa weye sidaas ayay kusii socotaayo, seven, eight, nine oo u qoran, laakiin as a symbol wey. Sixkani waa symbol ee ma aha word ahaan. Markaan hoos nimaadno halkaas, waxaan arkaynaa inay markaas u qoran tahay word ahaan. Waxaan u qoraynaa onekii oo symbolka ah, one baan leenahay, two ayaan halkaasi leenahay, three waa kaa, four waa kaa, five waa kaa, six. Markaas waxay u qoran tahay word ahaan ama erey ahaan. Sidaas kusii soconaysaayo, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, saas kusii soconaysaa. Marka waxaan rabnaa ugu horeyn classification of numbers. Marka inaynu ayagana markaas aynu classification, ablaableynta weeye, ama nambarada ilaa in uun inaynu markaas kala saasaarno oo tirooyinku maxay ka kooban yihiin aynu dhahno, deeta aynu halkaas kusii wadno. Ugu horeyn tirooyinka waxaa ka mid a waxaa lagu magacaabaya integers. Hadda guud ahaan sooma qorinoo, laakiin inta muhiimka ah ayaynu soo qornay maadaama base kaga qaadanayno. Balse tirooyinka kor markii laga soo bilaabayo, complex ayaa laga soo bilaabaa. Markaasaa sidaas loo soo wado ayaa waxaa lasoo gaari doonaa integerska. Integersku marka waa abyoonyaal baa la yidhaahdaa. Integers abyoonyaal baa la yidhahdaa. Marka sida ugu qurxan waxa weeye integerkii inaynu qeexno, deeta tusaale ayna ka qaadno. Mar kasta waynu qeexi doonaa tiro walba. Tiro walba aynu qeexno, deeta waxaynu siin doonaa tusaalaheeda. Markaynu tusaalaha siino ayaa notes kale aad u muhiimana ku dari doonaa buugga. Waxyaabaha aadka uu ku jiro waxaa kamid ah waa noteska. Noteska waxa weeye waa wax markaas important iyo qofku markaas inuu aad u ogaado ay tahay, weliba qofka markaa bilowga ah. Marka kow, integers ayaynu firinayna, abyoonyaal ah. An integer, abyoonuhu, is a number, tiro weeye, that can be positive, tiradaas oo noqon karta tiro togan, or ama noqon karta negative, tiro taban noqon karta, or ama noqon karta zero, oo ah tiro markaas waxay noqon kartaa eber noqon karta. For example, marka horta ugu horeyn qeexitaanka inaan fahmaan rajeynaya. Waxaan leenahay tiro kasta ee positive noqon karta oo tiro togana ama tiro tabana ama zero ah, saddexdoodaas markii la isu geeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa integers, abyoonyaal baa. For example, Hadda two markaan eegno waa tiro positive. Zero waa tan, waa tiro iska caadiya. Zerodu ama ebertu, iska ilaali, negativena ma noqoto, positivena ma noqoto. -5 oo kale waa tiro taban, waa negative number. Waxaan ku yidhahdaa 45 oo kale waa tiro markaas ee positive. 10 waa tiro markaas ee positive. -31 iyana waa tiro negative, etc. Markaysa waxaa marka guud ahaan ku jiro tirooyinkii tognaa iyo kuwii tabnaa iyo eber oo wada jira ayaynu tusaalahaan usoo qaadnay, etc iyo wixii lamida. Ma fahmi karaa wixii tirooyinkan sida oo lamida? Markaan number lineka aynu ku muujinaynaa, number lineka waxaan ku muujinaynaa integerska. Number line waxaa la yiraahdaa xariiqa tirada, xariiqda tirada. Marka on a number line markiinu joogno tira, xariiqa tirada, the positive integers, abyooniyaasha togani, are to the right of zero, dhinaca midig markii la fiiriyo ayay waxay ka jiraan eber. Markii la fiiriyo ayay waxay ka jiraan dhinaca midig. Hadda halkaa waxaa ku siman four, laakiin halkaas waxaa kusii jira five, six, seven, eight, nine, sidaas ayay kusii soconaysaa. And the negative integers, abyooniyaasha tabani, are to the left of zero, waa kuwa dhinaca bidix ka jira eber. Eber waa tan. Ebertu waxay u taallaa markaasi kala badh weeye. Ebertu waxay kala bartaa tirooyinka togan iyo tirooyinka taban. Tirooyinka tabanna ma dhammaadaan haddii lasii akhriyo oo lasii tiriyo. Tirooyinka toganna ma dhammaadaan haddii lasii akhriyo oo lasii tiriyo. Saas daraaddeed tiro walba ee eber ka xigta dhinaca midig waa tiro togan. Tiro kasta ee eber ka xigta dhinaca bidixna waa tiro taban. Bal intaas ee number linekii ku dhaafna e noteskan bal aynu isla eegno dhowr qodob oo aad yara u muhiima, ilaa afar qodob weeye. Haddaad xisaabta ku aragto note, note macnaa waxa weeye waa meel aad u mudan in loo fiiriyo, waa important point weeye, waa bar yaro muhiim ahoo in la ogaado aad u baahan wey. Bal u fiirso afartan qodob. Qodobka ugu horeeya: the sum of two integers, wadarta laba abyoone, of same signs, ee leh sumado isku mid ah. Same signs, si kale haddaan kugu yidhaahdo, isku calaamada. Waxaan uga jeedaa isku calaamada, ama waa laba tiro positive ama waa laba tiro oo negative. Marka waxaa leenahay the sum, wadarta, of two integers, ee laba abyoone, of same signs, ee laba sumadood oo isku mida wata, ama plus ama minus wada wata, takes, waxay qaadanayaan, the same sign, isku calaamadii ay markaa wateen calaamad lamid ayay qaadanayaan. For example, tusaalaha lagu fahmaya markasta u fiirso. Afartan calaamadeedii maan muujin, laakiin calaamada afartaasi waa plus, waayo calaamada togan ama calaamada pluska ahi waa la muujin karaa waana la qari karaa. Sidaas daraadeed afar waxay wadataa plus, lixna waxay wadataa plus. Maadaama afar ay plus wadato, lixna ay plus wadato, waa laba tiro oo togan. Waxaa soo baxaya 10. Tobankuna wuxuu wataa isaguna tiro togan weeyo, calaamadiisu waa plus. U fiirso isla nambaradii uun: -4 -6 maxay noqonayaan? -4 minus six, -10. Marka laba tiro kasta ee isku calaamada haddii la isu geeyo, laba tiro kasta isku calaamada way isku darsoomayaan haddii la isu geeyo. Maba ka aragtaba, laba nambar kasta ee isku calaamada, ha noqdaan wada minus ama ha noqdaan wada plus, waxaa soo bixi doona wadar calaamadoodii wadata. Ma la fahmi karaa? Hadda afar ku dar lix waa 10, laakiin 10 maxay wadataa? Minus bay wadataa, waayo minus waxay u wadataa. Lixna waa minus, afarna waa minus. Tan horena saas oo kale plus bay wadataa, waayo lix iyo afar ayaa laba tiro oo plus ah. Qodobka labaad: the sum, wadarta, of two integers, ee laba abyoone, with opposite signs, ee sumadahoodu ay kala duwan yihiin ama leh calaamado kala duwan oo plus iyo minus ah weeye macnuhu, is the difference, waa faraqa, of number, ee tirada, that takes of is the difference of number, waa faraqa tirada, that takes, taasoo qaadanaysa, the sign, sumada, of the large number, ee tirada weyn. For example, taas korna waxaa laga wadaa haddii laba number ee midna plus tahay midna minus tahay, horta way kala jarmayaan kow. Marka ay kala jarmaan kadib, numberka soo bixi doona wuxuu qaadanayaa labada number numberka weyn calaamada uu wato. Masalan -5, halkana waxaa yaal +7. Tani waa -5, kana waa +7. Marka tirada soo baxda waxay noqotay two. Way kala jarmeen oo -5 plus seven maadaama yihiin way kala jarmeen, laakiin twoda soo baxday calaamadeedu waa plus, waayo seven ayaa calaamadeedu tahay plus. Haddana waxaynu eegaynaa -5 plus five dheh. Aslanba numberka haddaan la muujin calaamadiisa waa plus. Marka plus five minus seven iyana way kala jarmayaan.
Laakiin -2 waa soo baxday, waayo seven ayaa weyn, ayaa ah tirada weyn, calaamadeeduna ay tahay minus. Mid ayaan kuusii sheegayaa: aslanba tiro kasta ee positive ah waxay ka weyn tahay tiro kasta ee negative ah. Markaan hadda leeyahay -7 ayaa seven ayaa weyn, waxaan uga jeedaa keliya fahamka ah in shan iyo toddobo, haddii shan iyo toddoba oo plus ay noqon lahaayeen, ee toddobadu weynaan lahayd. Laakiin maadaama faham ahaan un keliya aan uga jeedo, ayaan waxaan leeyahay shan iyo toddobo, toddobo ayaa weyn. Marka toddoba ayaa waxaa la siinayaa calaamada iyadu wadato, ayaa waxaa la siinaya tirada soo baxda. Taasi faham ahaan, laakiin mid maanka ku haay: tiro kasta ee positive waxa ay ka weyn tahay tiro kasta ee negative, muuqaal ahaanba ha iska weynaato. Warkaasi waa cadiya. Qodobka xiga, the product and quotient. Tan hal qodob baa lagaga dhigayaa: the product and quotient, taranta haddaan si kale kugu yidhaahdo isku dhifashada iyo isu qaybinta, of two integers, ee laba abyoone, of the same signs, ee leh sumado isku mid ah, is positive integer, waa abyoone togan. For example, iyana intaan example u gelin ka hor, macnuhu waxaa weeye laba number oo midna minus tahay, tan kalena minus tahay, markaad isku dhifato tiro positive ayaa soo baxaysa. Laba number oo mid plus tahay, tan kalena ay plus tahay, markaad isku dhifato tiro positive ayaa soo baxayso. Qaybtuna waa lamid. Tusaale, marka saddex oo plus ah markaynu ku dhifano afar oo plus ah, waxaa soo baxaya 12 oo plus ah. 12 oo plus ah haddaynu u qaybino saddex oo plus ah, waxaa soo baxaya afar oo plus. Ma arkaysa? -3 markaan ku dhifano -4, waa laba tiro oo minus ah, waxaa soo baxaya 12. Markaan -12 u qaybino -3, waa laba tiro oo minus ah, waxaa soo baxaya afar. Mas aslanba warkii hore ee la sheego unbaa examplekana yara sii adkeynaya waaye. Waxaan rabaa qodobka inaan dana sii eegno. Waa qodobka wuxuu noqonayaa ugu dambeeya ee numberkan: the product and quotient of two integers, taranta iyo qaybta laba abyoone oo with opposite signs, leh sumado kala duwan. Sumado kala duwan waxaan uga jeedaa, yacni tirana midna waa positive, numberna waxa weeye negative, is a negative integer. Waxaa soo baxay ama jawaabtu waxay noqonaysaa abyoone taban. Abyoone taban waxaan uga jeedaa abyoone calaamadiisu ay tahay minus. For example, saddex lagu dhiftay -4, saddexdu waa plus, afartuna waa minus. Saas daraadeed waxaa soo baxaya tiro oo minus wadata. Haddaynu 12 u qaybino oo plus ah, saddex oo minusna, sidoo kale waxaa soo baxayo afar oo minus ah. Si lamid isku dhifashadoodina, hadday tirada -3 plus four lagu dhufto waa -12. Haddii -12 loo qaybiyo plus three-na waa -4. Waaya, qaybta marka nambarka koobaad ee integer intaas ayaan ku dhaafaya integerska. Markan waxaan u gudbaynaa nambarka labaad ee ah whole number. Whole number haddaad maqasho, waa tiro idil weeye. Tiro idilna waxaa looga jeedaa waa tirooyinka tirsiimo oo caadiga oo naqaano oo eber laga hormariyo. Tiro idil waxay ka bilaabataa eber, waxay ku simataa meel aan dhammaad lahayn. Ya tiro idil waxay ka bilaabataa eber, waxayna ku simataa meel aan dhammaad lahayn. Yacni waxaan uga jeedaa tirada idil ma dhammaato. Tirada idil maxaa waaye? Ma dhammaato wey. Waayahay, eber ayayna bilowgeeda. Marka waxaa leeyahay whole number, tirada idil, is an integer, abyoone weeye. Is an integer maxay? Waa abyoone that is zero, kaasoo ah tiro eber ah, or ama greater, ka weyn. Tiro kastoo eber ah ama ka weyn ayaa waxaan leenahay whole number. Qeexitaano kale oo qaadan karaa, laakiin qeexitaanka u gaabanaya qeexitaankan ah. For example, tusaale, 0, 1, 2, 3, 4, saa kusii wada fiirsada, 8, 9, etc waxay lamid. Waxaan uga jeedaa way sii socotaa, macnaa 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ilaa sidaas kusoo soconaysaa. Waaya, nambarka saddexaad waxa weeye natural number. Natural number waa tiro maxay? Tirsiimo wey, tiro tirsiimo. Natural number marka qeexitaankiisa ina egne, an integer aslan haddaad tiro tirsiimo maqasho, waa tirooyinka caadiga wax lagu tiriyo wey. Intay ka bilaabanayaan? Kow, laba, saddex, sama. Is an integer, waa abyoone, greater than, kaasoo ka weyn, zero. Intaasaan kusoo koobaya. Ama natural numbers, tirooyinka tirsiimo, are also called, sidoo kale waxaa lagu magacaabaa, counting numbers, tirooyinka tirsiimo. Macnaha counting numbers iyo natural numbers ayaa isku macnaa. For example, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, etc iyo wixii lamida. Marka markaad rabto inaad casharada ama wixii markaas kordhiba aad la soo wadaagto YouTube-ka, markaad soo saa ugu jirto qaybta homeka markaad tagto aboutka aan uga jeedaye, markaad aboutka tagto ayaad WhatsApp sidaas ugu soo dhufan doontaa, toos iyo markaas aad usoo geli doontaa, insha Allahu tacaala. Wixii aad su-aal qabto iyo wixii aad u baahantay in lagaa caawiyana Halkaas ayaad igu soo diri doontaa, insha Allah. Waayahay, marka qodobka afraad aanu eegno, odd number. Odd numbers waa tirooyinka kisiga ah wey. Odd numbers maxaa waye? Waa tirooyinka kisiga ah. Odd numbers haddaan kuusoo koobo, waxa weeye waa tiro kasta ee aan laba loo qaybin karin, ama waa tiro kasta taasoo aan ahayn dhufsane labo, ilaan tiro kasta oo dhufsan laba waa tiro laba loo qaybin karin. Marka an odd number, tirada kisiga ah ama tiro kisi, is an integer, abyoono weeye, which is not a multiple of two, taasoo aan ahayn dhufsane tirada labada. Ama si kale haddaan qeexno, waxaan dhihi karnaa a number waa tiro that when we divide by two, kaasoo markaan u qaybino labo, leaves, uu soo harayo, a remainder, haraa. Haraa baa soo harayo, tiro kale ayaa soo haraysa. Masalan saddex laba qayb oo kale waa hal. Saddex markaan laba u qaybino, masalan hal iyo bar boo kale. Macnaha waxaa waye tira oo uul tiro ma soo baxayso oo jajab la-aana sooma baxayso wey. For example, tusaale, 3, 7, 21, 39, 45, etc iyo wixii lamid ah, tirooyinkaas iyo wixii lamid ah. Tiro kasta ood u qaybisa labo, toos uguma qaybsamaysa, jajab unbaa la soconaya wey. Even number marka tii hore cagsi ku tahay. Even number waa tiro dhaban, ama tirooyinka even numbers dii la dhaho waa tirooyinka dhabanka. Any integer, abyano kasta, that can be divided, kaasoo loogu qaybin karo, exactly by two, si hara la-aan ah loogu qaybin karo labo, ayaa is even number, wuxuu yahay tiro markaas kisi wey. For example, tusaale, 2, 4, 6, 8, 10, etc wixii lamid. Waxaa looga sii socotaa, macnaha 2, 4, 8, 10, 11, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, aa kusii wad. Number six marka waa prime numbers. Prime numbers waxaa la yidhahdaa waa tirooyinka mutaxan. Haddii aan kuusii sheega ayagana, tirooyinka mutaxan waxaa la yidhaahdaa waa tiro kasta aan aqbalayn in loo qaybiyo tiro kale markii laga reebo isla tirada lafsaanteeda ama tiradaas laftirkeeda iyo hal. Ilan hal waxaa loo qaybin karaa tiro kasta. Masalan 100 u qaybi hal 100 wey, 50 u qaybi hal 50 wey, shan u qaybi hal shanti wey. Waxaa la qaybinaya hal shanta halka ma ah ayaa halka wax loo qaybin, halka laftirkiisa ayaa wax loo qaybinaya. Marka waxaan leenahay prime number, tirooyinka mutaxan, is a positive integer. Meeshaas hal uu leh waaye. Is a positive, qoraaga qoraalka ayna ka qaldan yihiin weeye. Is a positive integer, waa abyano togan wey, that is not divisible, kaasoo aan la qaybin karin, without remaining, hara la-aan, by any integer, abyano kasta, except, markii laga reebo, itself, yani isla numberka laftirkiisa, isla tirada, and one, iyo hal. Hal iyo tirada markii laga reebo waa tirooyin kale ee markii wax loo qaybiyo remainder ama haraha soo baxa wey. For example, tusaale, 2, 3, 5, 7, tirooyinka halkaa ku tax waa aqri kartaa ee ayaa waxay noqonayaan integers. Laakiin intaas keliya maana, way sii socdaan wey. Hadda 29 oo kale waxaa ku xigo 31 oo kale, 31 kusii xigta, masalan 37 kamid a, 41 baa kamid a, 43 kamid a, sidaa 47 kamid a, saa kuwad. Marka waxaa ku xig composite number. Composite numbers ama composite number waa tiro farcanta wey, ama tirooyinka farcama compositesna waa la yidhahda, waa loo qori karaa. Is a number, waa tiro, that is a multiple of at least two numbers, taasoo ah dhufsano ugu yaraan laba tiro, other than itself and one, taasoo aan ahayn tirada iyo hal. Waxaa looga jeedaa, masalan haddaan hal ku dhufto shan, maxaa soo baxaya? Shan baa soo baxay. Marka composite numberska, tirooyinka farcama, waa in ugu yaraan ay ahaadaan taranta laba tiro ama dhufsanayaasha laba tiro. Masalan haddaan laba ku dhufto afar, maxaa soo baxay? Sideed. Sideed marka waa composite numberska ay soo gelaysaa, waayo sideed waxay ka imaanaysaa laba lagu dhufto afar, hal lagu dhufto sideed ka imaanaysa. Laakiin hal lagu dhufto sideed haddaan lacag intaas ay ku siman lahayd, waxay noqon lahayd prime numbers. Daraadeed composite numberska tirooyin fara badan weeye. Waxaa ka mid a 46. Yani waxaa looga jeedaa isiro fara badan bay leeyihin. 46 oo kale hadda isiro badan bay leeyihin, laakiin tirooyinka prime numberska laba isir oo hal ay tirada bis un bay leeyihin. Marka 46, 18, 12, 15, 16, 18, tirooyinkaas iyo wixii lamid a ayaa waxaa lagu magacaabaa composite numbers. Waxaynu sii eegi doonaa marka kan number sideed oo ah real numbers. Real numbers waa tirooyinka maangalka ah, ama real number, tiro maangal baa la yidhahdaa, ama real numbers waa la dhihi karaa, waa tirooyinka maangalka. Is any positive or negative number, waa tiro kasta ee togan ama taban, that includes, taasoo ay soo gelayaan, all integers, ama ay ku jiraan, all integers, dhammaan abyoonyaasha, and irrational and all rational numbers, iyo tirooyinka lakabka ah. Tirooyinka lakabka ah And all irrational numbers, iyo tirooyinka lakabka la. Dhammaan tirooyinkaas ayaa soo gelaya. For example, waxaa kamid ah 4, 3.4.1, 0. Waxaa uga jirta 3.41, 0, minus 2.3, 1 over 2, minus 3 over 5, minus 0.8, radical 5, radical 6, etc. Markaysa tirooyinkii dhammaan baa soo gala. Waxaa soo gala rational numbers, waxaa soo gala irrational numbers, waxaa ku jira positive integers, waxaa ku jira negative integers. Waxyaabahaas oo dhan markii la isu geeyo ayaa waxaa lagu magacaabayaa real numbers. Waxaa noqon kara qiimayaashan loo qaato constantiga oo kale, pi kamid noqon karta, waxaas oo dhan ayaa kamid noqon kara. Waayahay, intaastan numberska markaan kusoo dhaafno, waxaynu u gudbi doonaa markaan mathematical operations. Mathematical operations ama waxaa loo yaqaanaa the four rules, afarta xeer wey ama afarta xeer oo additionka iyo subtractionka iyo kala goynta iyo waxaan ugu jeeda multiplicationka iyo divisionka ayaa waxaa lagu magacaabaa mathematical operations. Marka the four mathematical operations are, afarta xisaabfal ayaa waxay yihiin: number kow, waxaan ka bilaabeynaa addition which gives a sum. Addition which gives a sum. Number kow maxaa waay? Waa addition which gives a sum, waa isugeynta. Calaamad ahaan waxaa loo qoraa sidaas, waxayna sheegtaa sum, waxayna siisaa sum, isugeyn bayna siisaa. Markaas in la fahmi karaan rajeynaya. Marka the process of calculated the total of two or more numbers or amount ayaa waxaa lagu magacaabaa addition. Macnaha processka ama habka lagu xisaabiyo totalka ama wadarta laba tir ama ka badan ayaa markaas waxaa lagu magacaabayaa addition. We can add, waxaan isku dari karnaa, either in column baan isugu dari karnaa or horizontal method. Macnaha waxa weeye nambarada markaan isku darayno si joogtax ama jiiftax ayaan isugu dari karnaayo, si dhinac dhinaca ama si waxaan isugu dari karnaa inaan hoos dhigno tirooyinka. Example one, tusaalaha koowaad. Marka example one baynu eegi doonaa oo ah tusaalaha koowaad. Markaynu fiirino tusaalaha koowaad ayaa wuxuu noqon doonaa: what is the sum of, waa maxay wadarta 631 iyo 245? 245 iyo 631 markii la isku daro, wadartoodu maxay noqonaysaa? Haddaan yara soo dhaweeyo, markaan halkaas eegno, u fiirso, halkaas waxaa inoo yaala solutionkii ama xalkiiba halkaas ee inoo yaala. Haddii Alla idmahayo, waan isku dari doonaa. Waxaan isku daraynaa hal iyo shan, waxaa soo baxaya lix. Ha isdhihin waxaan maxay yihiin. Waxaan ugu talagalay baseka hoose, yani dadka ardada bilowgaan ugu talagalay. Qofkii hore u yaqaan iskaga ceshan ku ceshan karaa. Marka hal lagu daray lix waayo maxay? Hal lagu daray shan waa lix wey. Marka saddex maxaa ku daraysaa afar? Waa toddobo. Lix maxaad ku daraysaa haddana labo? Waxay waa sideed. Marka u fiirso, marka hore 631 iyo 240 baa layiri, soo maa? Sidaasaan isku hoos dhiganay. Deetana wadartoodii calaamadii plus waa ka halkaasaan dhiganay. Deetana wadartood waxaa soo baxday toddoba boqol maxay 740 iyo 76 baa markaas sidaa kusoo baxay. Checking horta marka la checking maayo, hadda waxaa la isticmaalaa bahalkan yare, maxaan ku yidhahdaa, ardada qaarkood saan bay isticmaalaan, bal horizontal oo saan oo kale oo ama saan oo kale inta isticmaalayaan halkaa tirooyinka dhiga dhigaan. Laakiin sida saxda ah waxaa weeye nambarka kuu soo baxay waxaad ka jaraysaa, haddaad taqaana weeye, dad ka jargaartay tirada waxaad ka jaraysaa hoose. Markaas waa inay kuu soo baxdaa tirada kore. Checkinka saxda saas weeye. Macnaha 876 waxaa ka jaraya oo jawaabtii ah nambarka ku xigan ka jaraya. Marka ka jaro, nambarka iisoo kore ee iisoo bax waa inuu soo baxo. Markaasna xoogaa waxay ku noqonaysaa yara revision way u noqonaysaa qofkii hore usoo bartay. Qofka yara soo baransa inuu miisaankaas kale qaato ayaa yara qurxoon. Marka example two, add, waxaad isku daraysaa 548 iyo waxaad isku daraysaa 860 iyo maxay iyo 86 ayaan uga jeedaa. Solutionka fiiri, sidoo kale aan sameynaynaa. Waxaan leenahay 548 iyo 686 waynu dhinac dhiganaynaa. Markaas markaan hal qaadashay wadataa, hal baa la qaadanaya. Sideed ku dar lix, fiiri, sideedan waxaa ku daraysaa lixdan, maxay noqonaysaa? 14, soo maa? 14 maadaama sidaa loo qoro, afarta unbaad qoranaysaa, halkana waad wadanaysaa. Afar ku dar sideed waa 12. Halka wadaad ku daraysaa waa 13. Saddexdaa dhiganaysaa, halkina waad wadataa. Shan ku dar lix waa 11. 11 halka waad ku dar maxay noqonayaa? 12. Marka waad qoranaysaa, maadaama number kale oo aad tirada kusii darto dhinacaas uusan kaa xigin, waad wada dhiganaysaa. Markaas waxay sooma markaad hubinayso sidoo kale weeye. Tirada waxaa soo qaadanaysaa aheeday jawaabta kuusoo baxda hoose, nambarka waxaa ka jaraysaa in nambarka kore uu kuusoo baxo ayaa markaas shardi. Hubintu markasta iduu shardi maaha oo qasab ma ah, laakiin waxay kaa saacidaysaa in jawaabtaad heshay ay sax tahay iyo in kale.
Example three ayaynu firinaynaa markan. What is, waa maxaa, 6484 plus 8776? Macnaha waxaa weeye 6484 lagu daray 8776. Wadartood marka la isku daro maxay noqonayaan? Sidii oo kale waxaan sameynaa, waan soo dhiganaynaa. Markaas waxaan yeelaynaa inaynu afar ku darna lix, waxay noqonaysaa 10. Ebertan dhiganaynaa oo halkan wadanaa. Sideed ku dar toddoba, 15 weeye. Halka waa duuge, 16 weeye. Hal baynu wadanaayo, 16-ka lix baan dhiganay oo hal baan wadanaayo. Afar ku dar toddoba waa 11. Halka waa duuge, waa 12. Labadaynu dhiganaynaa, halkan wadanaa. Lix ku dar sideed waa 14. Halka waa duugee, waa 15. Markan dambe 15-ka waynu wada dhiganaynaayo, maadaama tiro kale aynu kusii darno tirada halka aysan inaga jirin. Markaad hubinayso, kan baad soo qaadan, kanaad ka jari, ayuu kan kore kuusoo baxaa. Checking-kii marka dhinacaas ayuu ku yaalayo, waa kaas. In la arki karo ayaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Checking-kii waa kaas. Okay, marka exampleka afraad ayaa halkaas inoo yaala. What is the sum, waa maxay wadarta, of 5164 and 9863? Marka sidoo kale waxaanu sameyneynaa, tirada koraan soo qaadanaynaa, tirada hoose ayaan hoos dhiganaynaa. Markaas deeta waan isku daraynaa. Waxaan leenahay saddex ku dar afar ama afar ku dar saddex waa toddobo. Toddoban dhiganaynaa. Lix ku dar lix waa 12. Labadaynu qoranaynaa, hal baynu wadanaa. Halkaas ugee sagaalkan, 10 weeye. Ku dar sideed waa 18. Hal baynu wadanaa. Shan ku dar sagaal, 14. Halka waa dugay, waa 15. Waynu wada dhiganaynaa. Markaad hubinayso, nambarkaa hoose soo qaado, nambarkaa ka go, inuu kan kore uu soo baxaa wey. Waayahay, waxaan firinaynaa exampleka shanaad ama tusaalaha shanaad. Add, waxaad isku dartaa, maxaad hee, 6587 waxaad ku dartaa 3100, 3100 ku dar. Markaan oo kale waxaad yeeli doontaa, iska eego, koobaadka waxaad ku aadinaysaa koobaadka, labaadka waxaan u jeeda tobnaadkan waxaad ku aadinaysaa tobnaadka, boqolaadkan waxaad ku aadinaysaa boqolaadka. Sidaas ayaynu isugu aadin doonaa, insha Allahu tacaala. Waa kaas. Deeta waxaynu sameyneynaa, toddoban waxaanu ku daraynaa eber, toddoba weeye. Sideed ku dar hal, sagaal weeye. Shan ku dar saddex, sideed weeye. Lixdaas maadaama tira lagu daray halkan oolin, waad iska soo dejinaysaa. Ama mararka qaar waxaad samayn kartaa inaad inta pluska aad banaankaas dhigato, aad halkaas seere ku buuxiso oo lix ku dar eber tirahdana, lixda unbaa kuusoo bixi. Waad yeeli kartaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Markan waxaa inoo yaala exercise. Exercisekan waxaan doonaya inaad isku soo daydo, aad ka shaqayso. Haddii aad ka shaqayn weydo iyo wixii ku dhibana, insha Allahu waan iskula joognaa. Add the following and check, isugee kuwani soo socda, and check your answer weye macnuhu ye, jawaabtaadana hubi. Number kow ama number kow a, 12 lagu daro 32. Sidaasaad u akhrisan doontaa, insha Allahu tacaala. Waad isku dardari doontaa. Markaad isku dardarta kadib, jawaabta kuu soo baxda ayaad ila wadaagi doontaa, ama waxba ha ila wadaagine, waad markaad ka shaqayso ood fahamto, deeta waxaad yeeli doontaa inaad nafsadaada ku qanciso inaad wax baratay, waxna fahamtay. Casharada soo socdana aad sidoo kale ka shaqayn doonto. Marnaba qofka waxa weeye lama rabo inuu is yidhaahdo xisaab lama baran karo iyo waxaas iyo niyadda waanaad ka saartaayo, inaad markaas ku dadaashaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya marka inaad ujeedaan hee waxaan sharixi maayo, intaan soo sharaxaya unba weeye. Marka inaad waxaan u istaajiyey, waxaan doonaya inaad qorato oo aad ka shaqayso. Number toddoba waa kaa, number sideed waa kaa, sagaal sidoo kale, 10. Numberkan 10aad haddaan yara sharaxo iyo numberka sagaalaad, waxoogaa yar mas'alay ogyihiine. Numberka sagaalaad markaan sharaxo, Cali has, Cali waxa uu haystaa $349 and Axmed has, wuxuu haystaa $6,834. How much money, imise lacag ah ayay, do they have all together, labadooduba imise lacaga ayay haystaan? Marka waxaad samayn doontaa adiga lagaara waxaad samayn doonto, balse haddaan qashar kusii siiyo, adigu waxaad haysataa 5000, walaasha waxay haysataa 2000. Meeqa lacag haysataan? Markaad soo saarta kadib, tanna intaas unbaad saas umad yeeli doontaayo. Nambarka 10aad ee farmer waa beeraley ayaa has, wuxuu haystaa $7,456 iyo sideed kun waxaan 745. Qooley inay tan umalaynaya baashatan dhaagiska, inkastoo qooleyda aan naqaano ahayn, qooley yara u eg tahay. How waxay doontaba ha ahaatee, how many birds does she have all together?
Beeraley gabar waay kolley, maadaama she ay tahay. Imise shimbiro ayay haysataa baa lagu yiri guud ahaan gabadha taas? 11aad waxaa lagu yiri there were, waxaa jiray baa lagu yiri, 1806 book ayaa iskuul markaas maktabada iskuul ku jirta, 685na waa la iibsaday. What is the total number, waa maxay wadarta, of books, ee buugaagta, in the library now, ee hadda ku jira maktabadda? Waayahay, su-aashan wax yar, 1806 book ayaa ku jiray maktabadda iskuul, intaas baa la iibsaday. Maxay tahay tirada? Kolley su-aashan kamid ma aha ku darta oo ka jartay ay doontaa, balse isku sii day insha Allahu tacaala. Su-aasha 12aad, the number of babies born in a province in 2017 was 18,608. Waxaa lagu yidhi tirada caruur, inta caruur ah ee ku dhashay gobol sanadkii 2017kii ayaa waxay 18,680. Haddii 8985 oo caruur intaas ka badan, intaas caruur intaas ka badan ay ku dhasheen 2018 sanadkii markii loo eego 2017, imise caruur ayaa ku dhashay labada sano? Waxaa looga jeedaa sanadkii hore intaas baa dhashay, laakiin sanadkan ku xiga intii hore waxaa ku darsoomay 8900. Int ogow, ha isdhihin numberkana markaan isu geey, saas lama rabo. Meeshan si fiican fahmaya. Macnaha tira 2017kii 18,680 canug baa dhalatay baa lagu yiri caruura. Sanadkan haddana intii sanadkii hore dhalataa waxaa ku saa'iday 8985 kale oo caruura. Ee macnuhu ma ahan sanadkan 2018 ayaa waxaa dhashay 8985, ma ah, ee sanadkii hore ayaa intaana ku saa'iday. Marka labada sano guud ahaan imise caruur ayaa dhalatay? Su-aasha 13aad, four schools received the following numbers of exercise books. Afar iskuul ba waxay heleen baa lagu yiri exercise books ama buugyada leyliyada oo ah 4572, 893 iyo 5892 iyo 6005. Imise buug ayay dhammaantood heleen? Su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye isugeyn weeye, taasi waa caddahay. Marka intaas aynu kusoo koobi. Qaybta ku xigta waxaanu qaadan doonaa subtraction, taasoo ina difference sheegta ama faraq sheegta insha Allahu tacaala. Buuggan waxaan rajeynaya inaan kusoo koobi doono dhowr markaas cashar, ugu yaraan uun 30 cashar, inuusan ka badan doonin, ilaa 40 hadduu ugu bato insha Allahu. Marka intaasaan kusoo koobaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.